Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo saxaafadda kula hadlay magaalada Burco ayaa komishanka doorashooyinka Somaliland ugu baaqay in dib loo dhigo wakhtiga loo cayimay in ay gobolka Togdheer ka bilaamato diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo ku beegnayd 15-ka bisha 11aad 2020-ka. Xildhibaanadan oo kale ah Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Maxamed Maxamuud Diiriye iyo Muuse Ibraahim Awnuur Jiciir ayaa sheegay in dadkii deegaanka gobolka Togdheer ay ka hayaameen kadib markii ay gobolka soo wajahday roob la'aan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa gobolkan ka jira in roobkii ugu dambeeyey ee dayrtu aanu helin ee uu seejay. Markaa dadkii gobolkan degi jiray waxay uga guureen, way ka guureen dhulkii roobku helay bay uga guureen, dhulkaas oo ah dhul aan gobolkan imika aanay ku dhoweyn oo laga soo gaari karin, oo ah xuduudka iyo wixii ka sheeya xagga gobolka Sool oo bari ah, gobolka Daad Madheedh oo galbeed ah, midharhkii soo hadheena xagga xeebtay u dhaadhaceen. Markaa iminka gobolkan Togdheer sidaas baa roobkii ugu dambeeyey seejay, dadkiina ay uga hayaameen. Markaa horta taas Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu isagaa qaadirahe roob ballaadhan oo dadkaas soo celiya oo barwaaqeeya in Ilaahay inagu manaysto, inoo soo dedejiyo. Ilaahay taas baynu weydiisanaynaa. Waxaan kaloo intaa raaca qolada diiwaangelinta ee iminka, muxuu ahaa, qolyahan iminka diiwaangelintu waxaa lagu sketch walbay sameeyeen ah in ay ugu horeynayo gobolkan Togdheer oo bisha 15-ka Noofembar ay ku jadwalaysan tahay. Taas waxaa aanu ka warramaynaa gobolkii Togdheer dadkii la diiwaan gelin lahaa ma joogo, wuu ka maqan yahay. Marka waxaanu codsanaynaa oo soo jeedinaynaa in scheduleka aad samayseen xagga dambe Burco laga geliyo oo gobollada ugu dambeeya diiwaangelintu halka ugu dambaysa in la geliyo ayaanu codsanaynaa.
Haddii aanu nahay xildhibaanada guurti golaha guurtida ah oo saddexdaa uu idiin sheegay Muuse Xaaji Cabdiyaah, waanu maanta Burco ku sugannahay. Waxaa nala habboonaatay inaannu xaaladda gobolka ka warbixinno, si guud iyo si gaaraba uga warbixinno. Xaaladda gobolka marka ugu horreysa waa fiican tahay, nabadgelyadu waa taam, nicmo kale oo fara badanina waa taam, laakiin waxaa jirta waxoogay abaarah oo dadkii degganaa gobolka ka guuray. Siduu u dhan yahay gobolka barigiisa iyo galbeedkiisa iyo waqooyigiisaba waa laga guuray. Waxaa loo guuray saddex jaho oo kale ah: wixii Ood Weyne galbeed ka xiga oo xuduudda Itoobiya ah, iyo wixii gobolkaa Sool Boohoode in la gaadho oo dabeedna kor loo dhaafo Itoobiya la galo. Dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedkaba Itoobiya laga galaa. Waxaannu soo jeedinaynaa oo tale ku soo jeedinaynaa gobolka Togdheer oo nalagu yidhi bisha dambe 15-keeday ka bilaabmaysaa. Waxaannu jecel lahay xataa haddii ay taas idinku fillaan weydo in sahan ka soo horreeyo soo mara oo idinka komishinka ka mid ah oo dee meeshii kastaba waa la wada joogaaye soo arka dhulkii la geyn lahaa sanaaduuqda ee komishinku geysan lahaa wax in la soo maro yaa fiicnaan lahayd oo la arko. Marka waxaannu ku tala bixinaynaa in dib looga dhigo oo lagu wakhtiyada dambe dee dib looga dhigo wakhti ku habboon kaadhka dadka ay qaataan oo laga diiwaangeliyo.
Wuxuun baanu keliya doonaynaa inaannu idinla wadaagno, idinkoo kolley ka warhaya haddaad komishinka tihiin iyo haddii aad tihiin cid kastoo ay qusayso ama wasaaradda arrimaha gudaha, cid kastoo ay qusayso, dee way og yihiin kolley xaaladda ka jirta. Marka wuxuun baanu leenahay maanta doorasho diiwaangelin kama dhici karto gobolkan Togdheer. Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa, soo jeedinaynaa, annagu soo jeedin baanu leenahay iyo warbixin inaannu ka bixinno gobolka. Waxaanu soo jeedinaynaa in laga dhigo kuwa ugu dambeeya si insha Allahu ay ugu soo noqdaan dadkii gobolkan joogi jiray ama waddanka joogi jiray.
Axmed Kaafi, wararka Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.